Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa booqasho ku tegay xafiiska Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa xafiiska kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland, waxaanuu warbixin ka siiyey shaqada xafiiska, heerka iyo halka ay marayso horumarinta Sanduuqa Dhalinyarada Somaliland iyo waxyaabihii u fulay intii uu xilka hayay.
Wasiir, aad bay farxad noogu tahay inaad maanta oo xafiiska noogu timaado, warbixin waafiyana aad naga dhegeysato sanduuqa iyo howlaha uu taagan yahay ee uu qaranka ugu jiro. Markaa sidaynu hore usoo faahfaahinay kulanadeenii hore, wasiir, waxaan in yar aan halkan ku sheegi lahaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee sanduuqu uu taagan yahay, oo ay kow ka tahay horumarinta dhalinyarada dhinaca shaqa abuurka iyo dhisitaanka shaqaalaha, si loo helo waxa qof dhalinyaraha Somalilander oo naftiisana ku filaada, qaranka na wax u tara, oo keliya maaha uun inuu haddaynu gacan qabasho fidino inaynu iyaga iyo dhalinyartunu danaynayne, markaa si guudna waxtarkii qaranka ee ugu horreeya horumarka dhaqaaluhu inay dhalinyartu ka qayb qaataan. Marka wasiir, saasuu sanduuq u taagan yahay. Marka la eego nisbiyan oo xafiisku waa cusub yahay marka loo eego institutionada kale ee dalka, wuxuu asaasan yahay 2 sano iyo xogaa. Marka intaas oo asaasnaana ujeedooyinka oo asaasan yahay, maasha Allah, guulo muhiima oo wax ku oolu gaadhay. Waxaa ugu horreeyay in markii koowaad waxaway khasnada dowladda ama maaliyadda dowladda laga maalgeliyo 184 dhalinyara oo Somaliland oo dhan ku kala nool, oo maanta ay shaqeeyaan businessyadoodii iyo wax ganacsiyadii loo maalgeliyey. Waxaa kaloo iyaduna guul ahayd markaa in ilaa 300 oo dhalinyara sanadkii markayna dhaafay dabayaaqadiisii aan tababaray iyo hagid iyo siday ganacsiyo u abuuran lahayeen in loo sameeyey. Waxaa kaloo muhiima markaa in dhalinyarada siyaabo kala duwan markaa aan u gaadhno. Sanduuqu wuxuu ku base garaysan yahay oo kolley uu ku shaqeeyaa qorshaha horumarinta qaranka ee guud iyo strategic plan 5 sano oo u dejisan oo labada kun iyo waxbay 23-kii ilaa 2027-ka loogu talagalay inuu shaqeeyo, oo markaa ku qotoba afar qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad tahay in dhalinyartii gacan qabasho loo sameeyo, maalgelin laga taageero, in tababaro loo sameeyo, in jawi ku haboono maalgelinta in loo diyaariyo, hadday shuruuc noqoto iyo hadday noqoto wixii la halmaalaba. Marka kolley inahaasaa ugu muhiimsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, isagoo ku bogaadiyay agaasimaha Sanduuqa Dhalinyarada iyo tiimkiisaba shaqada baaxadda leh u hayaan guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana dhalinta qaranka. Waxaanu sheegay inay garab istaag, dhiirigelin iyo talooyinba la garab taagan yihiin maamulka xafiiska iyo shaqaalihiisaba.
Muhiimadda ugu weyneen maanta aan u nimidnay oo sidii aan ugu kuurkan lahayn ama xoogaal aan ugu noqon lahayn howlaha ka socda xafiiska. Barnaamijka wasaaradda ama siyaasadda wasaaradda ama siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahmiyadda uu siinayo ayay ku tusinaysaa in la dardargeliyo dhalinyarada. Wasaaraddu waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaad moodaa in xagga ciyaaruhun had iyo jeer laga sheekeeyo, dhalinyarada in la kobciyana ahmiyad weyn baan iska saaraynaa, oo waxyaabaha aan priority-ga ka dhigan doono waxqabadka wasaaraddana, insha Allah, hadduu Alla idhaaho. Dhalinyarada in la kobciyaa dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba bulshada Somaliland ku nool bay u tahay lafdhabar, waayo boqolkiiba dhowr iyo 70 oo dhalinyaro bulshada Somaliland ku nool. Dhalinyaradu hadday wax hesho, waxa uu helay dee 70%-ka dhalinyarada ah ee ku nool Somaliland qayb ka mid ah wax heshay. Marka insha Allah aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo howlwadeennadiisaba shaqada weyn ee qaranka u hayaan. Insha Allah waxaa loo baahan yahayse in dadaalka lasii labanlaabo hadduu Alla idhaaho, oo dhalinyarada maanta 184-kee.
Dhaqaale ahaan laga taageeray iyo dhowrkaa boqol ee tababar ahaan la siiyeyba, aqoon ahaan loo dhisay. Waxaan u baahan nahay intaa inaan kasii xoojino, insha Allah. Waxaan ku dadaalaynaa annakuna, guddoomiye, halkaa inaan kasii amba qaadno hawsha, sii labalaabno dhalinyarada si loo kobcin lahaa dhaqaalaheega, maskaxdeeda, jir ahaan, aqoon ahaan, intaba haddoo la idhaaho inaan anakuna ku dadaalno, insha Allah. Midda u muhiimsan unbaa ah xabadda u muhiimsan ee kusoo gabagabeynayaa in haddoo la idhaaho laisla jaan qaado oo dhammaanteenba sidii dhalinyarada loo horumarin lahaa aan ka wada shaqeyno haddoo la idhaaho. Taa baan insha Allah ku dadaalaynaa. Aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa dadaalka ballaaran iyo hawsha ballaaran eed ugu jirtaan shaqadiina. Laa shukra cala waajib.
Kormeerkan ayaa daba socday ukuurgalka wasiirka iyo maamulka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ku dardargelinayaan shaqada wasaaradda ee ka baxsan gudaha xafiiska, si loo dhaqaajiyo howlaha shaqo ee wasaaraddu u hayso guud ahaan qaranka Somaliland.